Ay tahay si niyada Xasan ma ugu fikirta nolosha la wadaag? Haddaa ka jawaabaysa, haddaa ka jawaabaysa.
Haa, waa ka jawaabaya.
Ma ka jawaabay? Okay. Xasan Sooya ama Xasan kaaga aad taqaanay intaad baseertay gacan ma u qaaday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, soo dhawaada muuqaalka markaan duubeen waa Jimca, Jimca mubaarak. Waxaa ila taagan fiqiyadda anigoo ah Shariif. Soo dhowow.
Waa dhowey Xasano, maanta waa kaa dheerahe.
Xabiib, soo deg. Ma ku aaminaya, soo deg. Waa la kala shakiyay. Mission miya ya qorshe maa wadataa? Hay ka socon. Okay, horta soo dhawow mar kale.
Waa dhowehe.
Waxaan kaa rabaa barnaamij aan u taagannahay maanta, fursad dahabiyaan ku hayaa. I think barnaamijyadeena badanaa adiga lacagaa jeceshahay, barnaamij lacag weligay makuu qabta mugta. Aniga barnaamijkan fursad haysataa. Xamdi, waxaan ku weydiin doonaa sideed su'aal. Waxaa la yidhaha barnaamijka ilaasho lix dhibcood oo ka mid ah. Laba dhibcood nafsadaada iyo shakhsiyadaada ku badbaadso, way ku ogolahay. Si lix dhibcood haddaad save garaysato barnaamijka intuu socdo, waxaan kuu diri doonaa lacag $50.
Nafsadeedu wax riski ku ah, Xasano?
May fahmin, like isku difaac laba dhibcood, yacni ilaa laba mar inaad wax lose garaysan ku ogolahay. Lix dhibcood badbaadso. Haddaa lix dhibcood save garaysato oo nadiifa aad badbaadsato, waxaa helaysaa $50. Sin ku yidhi.
Yaa i caawinaya marka?
Qof maa jeclaad inuu ku caawiyo oo la tashanaysa.
Yacni su'aalaha, is it hard or?
Waa very hard.
Hadda Xasano, lacag ha qaadanina, ka fududay.
Mid kale kuu sheegaa Listen, mid kale kuu sheegaa. Su'aalaha wax I think 50% waxay ku saabsan yihiin ani igu saabsan yihiin. Waad ka jawaabaysaa.
Xasano, marka lacag ha
Horta soo kor.
Lacag ha qaadanin.
No way, ma aha lacag ha qaadanin.
Maya, lacag ha qaadanin waa macnaha waxaaga su'aalaha way adag yihiin baa tiri.
Barnaamijka $50 ciyaar ciyaar maa mugti. Lix dhibcood sideed ka mid a laba haddaa isku badbaadisay oo aad tiri maya ma ka jawaabaya ama maya tiri, lixdii kale badbaadso.
Hay, ku soco, cid cabsata ma.
Mid kale aan fursad kuu sii siinaa marka. Horta 30 second su'aal walba markaan ku weydiiyo, aan ku weydiiyo 30 second oo ka fikiraa leedahay. 30-ka second intaysan kugu dhicin haddaa tirada waa ka jawaabaa, waa ka jawaabta su'aasha, waa lagu siinaa fursadaada. Laakiin 30 second haddii kugu dhacdo oo weli fakarka aa ku maqan tahay, su'aasha waa beerdareysa. Waxaan kuu sii ogolahay haddii oo jiro qof daawada ah oo aad wacayso oo aad la tashanayso, barnaamijku kaaga soo qaybgeli karaa. Asxaabta lala socoto o dhan qofkaa ku kalsoon tahay wuxuu kaali ila tali dheh.
Hay, axzaaban wacnaa.
May, axsaab ma loo ogola video. Axsaab ma ka mid ah ciyaarta. Qof kale waco.
May, horta daawacad muxuu iga caawinayaa?
Xataa hadduu ku caawin kara video ma loo ogolabo. Qof kale sheego.
Xanaana wacnaa.
Xanaan, fadlan Xanaan, haddii aadna maqlayso barnaamijku soo biir. Fiir Xanaan, asalaamu calaykum. Ee walaa, halkaas u istaag, halkaas u istaag. Barnaamijka ma ka mid tihid. Keliya waxaa lagaa rabaa soo sikada waxa keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad caawin karto, la taliyaa tahay. Aniga war ma iskulin, ani adi challenge nagama dhexeeyo, su'aasha kuma weydiinin. Qoftaana ku wacatay ayadaa support gareynaya oo keliya tala sii. Saaxiib, ka jawaab ama waa khataree ka kaca. Okay, waa salbaana soo maaha?
Waa balaandheero banaan degan.
Hatata hatata makoweela he Xamdiyey kooma horogto. Laakiin Xamdi, su'aala mida ku sheega. Haddii su'aasha aan iska dhaaf, haddaan su'aasha ku weydiiyo kadib 30-ka second dhexdiisa ku fakariyaa, 30 second haddii kaa dhamaato iyadoo kaa dhacday lamid tahay. Okay.
Su'aalaha xilligan camal lisma weydiiye.
Okay, waxaa lagu leeyahay su'aasha koowaad waa iska easy. Xamdi, ma jirtaa, anina anaa ku weydiinayo su'aasha ani nafsadeeda ku saabsan tahay. Xamdi, ma jirtaa xilligan la taagan yahay sir ah aniga igu saabsan Xasan ahaan oo adiga aad iga qarsanayso? Ma jirtaa? Oo kugu soo celinaa, Xamdi.
Xasan siraan ka qarsan way aniga.
Ani haa, anaa iga qarsanayso.
Ani ma adiga kaa qarsan?
Haa, ma jirtaa waay. Si fiican u fiiri Xamdi, waqti xaadirkan ma jirtaa sir aad Xasan Sooyaa ka qarsanaysid? 30 second kuu bilaabay. Runta qaada.
Maya.
Su'aasha labaad waxay ku leedahay weliga Xasan Sooya ama Xasan kaaga aad taqaanay intaad baseertay gacan ma u qaaday? Ama haa kuu banaan ama ma ka jawaabayo. Dhin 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 dhirin dhirin dhin, waqtigoo socdaa.
Oh no.
Ma ka jawaabaye ama waxaa kuu furan inaad tiraadid haa.
Hay, lacagta mise jawaabta?
Maya.
Ma ka jawaabayo.
Ma ka jawaabayso soo maa?
Yacni kun shil ma igu go'oso?
Ku shili maahan. Pointiyaa weysay hadda jaa laba pointiyaa kuu furneed inaad isku badbaadiso.
Hal waa ka jawaabay.
Hal waa weysay.
Tan ma ka jawaabay.
Hal dhibacaa wadataa, halna dhibac la'aanaa tahay. Waxaa kuu hartay lix su'aal, shan ka mida waa inaad badbaadsataa. Ogow, shan ka mida waa inay haa kaa soo yartaa haddaa lacagta rabtid.
Mid ka midana waa inaad mhm.
Haye, diyaar ma tahay? Mid ka mid waan isku safgaraysaa. Okay, haddaba haddaa tan koowaad maya, haddaba la soo bood sida hadda camal maka jawaab la soo bood, kuwa kale ee kugu adkaada waa ka jawaabay le waa ma soo fahnay? Okay, su'aasha saddexaad. Xamdi, weligaa qof khiyaano adoo qof jacayl u haynin amaba rabaasho dhaba u haynin Nolosha dan dartiisa ma ula sii socota, ma isaga sii qosashay? Haa ama ma ka jawaabayo?
Ma oo la qosashaa?
Qof aadan jeceyl dhaba u qabin, qof aadan jeceyl dhaba u qabin.
Ee maya, dhanaa iga soo xirta, maxay dhahdaa? Maya, waxaa ku waynay. Waxaas ma sameynin, weligay ma sameynin wallahi, to be honest.
Weligaa maadan samayn, soo maa?
Yeah.
Okay, waa la siinaa dhibcada marka. Su-aasha ma fahamta horta?
Yes, qof yacni intaa been u sheegta camal.
Yacni ma iskala sii wada qofkan dan adoo ka dhex fiirinayo waay.
Maya, maya, Wallahi maya.
Okay, waa ku siinay dhibcadaas. Laba dhibcoodaa haysataa, halna waa lose garaysa, xasuusnow. Okay, su-aasha afraad waxay ku leedahay, adi la taliya fiican naqaya.
La taliya.
Waxyaaba iis gabadha ay ka jawaabi karta haddaa dhaad ka gudub waa khiyaanusa.
Khiyaan weeyaan.
Ah, iska ilaali gabadha si fiican ula tali. Okay, haa, dhibcaadan kugu jirta lacag inay hesho. Okay, su-aasha afraad.
Ay.
Noo sheeg, noo sheeg laba sir oo kugu saabsan mustaqbalkan hadda now aa rajeynayso, aa gacanta kula jirtid. Laba sir ku saabsan noo sheeg, ama haddaa maya ma sheegaya haddaa dhaadid ka socon.
Xasano, Waxaas camal kashif waaye, waxaa la dhahay wax futureka lagama sheekeeyo.
Maya, hadda dul mar labada sir ugu muhiimsan sheego, waxaa saaraba waxaa saara.
Ani Wallahi future bright badana ii soo socdo. I don't want inay surprise ku noqotaa.
Laba sir ka mida leh oo normal u aragtid, laba sir normal u aragtid. Haye, ma ka jawaabay? Waqtiga kugu socda.
Maya, Ma ka jawaabay taas because cadow badanaa qabaa.
Luuska ugu dambeeya waaye, luuska dambe kuu dhinno, is ilaali ama lacagtaa weynay wixii ka dambeeya.
Inta dambe. Inta dambe.
Maya, wallahi cadow badanaa qabaa.
Waa fududaa tan, waa save garaysan kartiin walaa haddaa arko, walaa su'aalaha dambe way fudud yihiin.
Inta dambe keedsan.
Okay, su-aasha shanaad, dad asxaabtu yaabiin xusliin Xamdi megeesinimo samayso. Okay, su-aasha shanaad, Xamdi, waqtigaa noo sheeg M-Pesada lacagta kugu jirta tiradeeda u kaadiya siduu Ilaahay kugu ogyahay. Xamdi, waqtigan M-Pesada lacagta ku jirto, shilimaadka iska dhaaf, kumanaan ahaan noo sheeg siduu Ilaahay kugu ogyahay.
Kumanaan maxaa waaye?
Inta kun bisna sheeg, boqolaalka iska dhaaf, ha raacin, muhiim ah.
Oh.
Bood.
Haddaba ka tashta, waqtigu u socdaa.
Soo jeeso. Gud mar. Gud mar.
Ma ka jawaabaysiin mase?
Waa ka jawaabaya, yes.
Way ka jawaabaysaa.
Okay, waa jooji waqtiga, ka jawaab.
Maxaa iigu jirto 23,000 oo Kenya money.
Siduu Ilaahay kugu ogyahay.
Yes, wallahi.
Okay, 23,000 Kenya mana waqtigan ugu jirto M-Pesadeeda, not akoonkeeda, M-Pesadeeda.
Yes.
Okay, dhibica saddex dhibcood haddaa save garaysid lejamadaa taa markaan. Okay, Xamdi, Xamdi.
Shaxaadkan ha liiga yareeyaa.
Su-aashaan Su-aashaan dhegeyso.
Su'aalaha ah iyo nooga bogaya ka bixin.
Su-aashaan dhegeyso, su-aashaan dhegeyso.
Xasan, maanta su'aalaha intee ka keenay?
Xamdi, waxaan ku leeyahay way fudud yihiin su'aalahan iisi waaye. Waxaan ku leeyahay, Xamdi, dhegeyso. Xamdi, waxaan ku leeyahay su-aashaan ka jawaab si niyada oo niyada ah oo niyada biniya ah. Ma ugu fakartay Xasan nolosha la wadaag? Ka jawaab ama ha ka jawaaban, adiga kuu taala. Waxay tahay si niyada Xasan ma ugu fikirtay nolosha la wadaag? Haddaa ka jawaabaysa, haddaa ka jawaabaysa.
Haa, waa ka jawaabaya.
Ma ka jawaabaya?
Haa.
Okay.
Yes.
Haddaadan ifka joogi layn, walle aniguba amaan sii jiray. La'aantaa keli keli baanaho, naf baanahay ildaranku oomano, naf baanahay.
Yes, su-aashaas noo ma naqan karta. Dee noo naqata hadda anaaba hal bacad lagu lisa naqanay.
Cash ma u
Okay.
Kaliya meesha taagan Xasan.
Adi dowlaata, adi la jimadaata.
Socon ku.
Labadan u save garay. Xamdi kaale. Allah, su-aashaa easy waa bedelaa, su-aashaa easy waaye, tan easy waaye.
Ku soco, easy-ga rabnaa.
Easy-ga sigsan.
Anaa mayk dhanbana
Fudayd waa tan waa ku degdegahay. Okay, easy waxa waaye, walaa waa ku degdeg walaa. Okay, Xamdi, Xasasooya just now ma yahay you king, boqorkaaga ma yahay? Ma ka jawaabay mise?
Dhagta dhagta isoo taag.
Hay, ma ka jawaabaysiin?
Hoo.
Is he you king, boqorkaaga ma yahay Xasooya?
Yes, waa ka jawaabaya.
Ka sheekeed.
Haa.
Haddaadan ifka joogi layn, walle aniguba amaan.
I'm the king. Okay, wait, wait. Okay, guys, dhegeyso. Waxaan ku leeyahay su-aashan way fududahay, wayna adag tahay.
Okay.
Waxaan kaa rabnaa, waxaa jiro ereyo fara badan, sida tusaale ahaan labada qofood ee noloshooda mugta, tusaale ahaan ereyo badanaa la isdhaafsada, waxyaabaa la isdhahaa, kalgaceel ha noqdo waxa. Okay, hal ereya kaa rabnaa. Waxaa kaa rabnaa ereyga ugu macaana is leedahay Xasan markuu afkiisa kuu soo maro, yacni like aad uu kuu farxad geliya oo waa jeceshahay inuu ereygaas mar walba ku dhaho. Aa kaa rabnaa. Maka jawaabay? Yes or no, 30 second.
Ama hadhow igu lacagaysaa taas.
Oo markaan ku dhahay lacag isii camal ah ma ku dhahay balama wallahi. Okay, waqtiga kugu socda.
Yes.
Maka jawaabay? Maka jawaabaysin? Go'aanaa gaarteen. Ereyga inaa ogaado muhiim oo iya, because habeenii maalin ku dhaha anne, laakiin waa ereyga kugu jacaylka badan oo markaan ku dhaho aad aa u jeceshahay oo ku raaxaysatid.
Okay.
Maxaa waa ereyga?
Ereygaa waxa weeye Waa magac, magacaasna weligay qof iiguma yeerin.
Muxuu yahay magacaas?
Unique, unique u arkaa. Hadda waxay iga haysaa meelo qaar social media inaan kusoo qorto.
Ayay.
Xamduuni.
Ya.
Xamduuni.
Xamduuni, it means xamdideeda. Carabi ahaan waa xamdideeda. Ay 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 ay, erayaa jiro oo lidku ah. Ani aad moogtahay labadeena magac. Horta waa guulaysatan, gafuurkaa taagan.
Taagan, waa faraxsana.
Waxa dagaala diyaar. Okay, hal mid ii ogolo, waa kaa codsanaa. Waxaan kaa codsanayaa xabiibi, maadaama aad guulaysatay kontonka dollar adeegiisa ama wax kale aad ku samaysanaysa, video kale ka samaysana, video maadaama uu dheer yahay. Okay, taa igo aqbal.
Bas video kala ka sameynayna.
Okay, kontonka dollar waa siinaa. Waxay jeclaysa waxaan ku samaysanaysa inay soo gudbiso, video kale kaa duubanaa. Okay, horta aad u mahadsantihiin sida geesinimada leh ee lix dhibcood aa u ilaashateen.
Naag baqan ma ihi.
Dowlo.
Laakiin dadka indhahayga ma arkeen maanta dhacay baa dhacday.
Waxaan foodo waay. Okay, ugu dambeyn maxaa dhehaysaa?
Wallahi, okiyaalkii Sameynaysaa?
Horta qofkaa wacata taladeeda ka waran.
Qoftan way u fadhisaa, laakiin igama dhahdo.
Lacagtaa ku haystaa inay wax cunin.
Masti waaye.
Ma laga yaabo si saaxiibtinimo noo caawisa?
Saaid, sababta saan u taaganahay ma ujeedaa?
Haye.
Xitaa gacmihii ma la arkaayo, maxaa kugu dhacay?
Qoftaana dhal darwiisha aniga ishaafisay lacag ii badbaadisay.
Waa is shaafiseen, anigana lacagtiisa igaga dhimato waa bixinaya. Horta $50 waxay noqonaysaa 6,400 Kenya shilling.
Oo jajab eh.
Oo jajab eh.
Xataa 7,000 aan ku ogolaa.
Hay ay hay 20.
Okay, Xamduuni maadaama aad jeceshahay, waxaa ka wadaa erey hadda tusaale ahaan ani ida Xasan iyo Xamdi laba magac isla mugti h h, that's why u baxsana mo. Okay, waxaa jiro carabiga Xamduuni macnaheedu waa xamdideeda. Carabiga waxaa jiro Xasan markii la dhiro Xasankeyga waa Xasuuni waaye, laakiin ereygaas Soomaalida inacsiiyano Xasuuni haddii qofka la dhaho, yani ereygaa wuxuu dhaqanayaa erey khaldan oo dhaqanaa, ma fahamtid? Si khaldan u adeegsadeen. Like waxaa loo hadda waxay ugu wacaan like xasamada liftiga qaata maaragtay ay ugu wacaan sida malele oo kale iyo xasamadaas ay ugu wacaan, ma fahamtid? So I don't want lacala dii dheesna guriga ugu dheh. Guys, aad ogaasatiin muuqaalku like saara, share garee, saxibtii si aga nagasta muuqaalkan oo kale. Bye bye.